Jaabir bnu Cabdillaahi Alansaariy rawaa lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu u wariyey, can nabiyihim, nabigoodii wuxuu ka wariyey, alacdami weynaa, sala allahu calayhi wasalam, 1500, 1540 xadiisan ayuu wariyey waay. 1540 xadiis, 1540 xadiis ayuu wariyey oo nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, islaamkana u wariyey, muslimiinta u wariyey waay. Mala rakbu, madaa waxaa tegay arrakbu, safarkii iyo jameecadii, yaxusu lkhudaa, tilaabada xaalay dedejinayaan, min Yasriba, Yasribay ka baxayaan Madiino ilaa Maka, Makayna u socdaan wa. Taxduuhu xaalay yani tasuuqu, xaalay kaxaynaysa, taxduuhu ee tasuuquhu alashwaaqu, cishqi, yani ay nabiga u cishqisan yihiin, wayadfacuhu xaal uu bixinayo alxaniinu, yani cishqi waay iyo maxabo. Falaqad kaana waxaa ahaaday calaa mawcidin, mawcid, maca rasuuli illaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yani waa 70-ka qof ee nabiga beecada la geli jirtay reer ansaareed, yani nabigay yani mawcid la samaysteen inay u imaanayaan, markaasay Madiine ka soo baxeen ayagoo mawcidkii iyo ballankii ku socdo waay. Wa kaana wuxuu ahaaday kullu man fi rakbi, qof kasta oo jameecada ku jiro safarkaa ka mid a, yatahallafu mid aad yacni u sugila oo u cishqisan oo shawqan liashki shawqin ilaa tilka laxdati, laxdadaas gaaritaankeeda, allatii taasoo yascadu uu ku liibaanayo fiiha figeeda biliqaa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam, iyo wa wadci yadihi, gacantiisa inuu saaro, fii yadihi, nabiga gacantiisa, liyubaayicahu, inuu la mubaayacoodo, cala samci iyo wa taaca, wa yucaahidahu, uu kula ballamo oo cala ta'yiidi iyo wanasri, inuu nabiga garab istaago waay oo u gargaaro. Wa kaana fi rakbi waxaa ka mid ahaa shaykhun, nin oday ah, min wujuuhi lqawmi, qoomkaa reer Madiinaad ragga odayaashooda waaweyne magacale ka mid a. Ardafa waraa'ahu, gadaashiisa soo saaray gaadiidkii uu saarnaaba, wuxuu dib ardafa waraa'ahu, wuxuu fangeliyey ghulaamahu, wiilkiisa asagiira alwaxiida ee keligii ah. Wiilkaa unbuba wiilka lahaa halkaa keliyo dhan, gabdho unbaa weliyey. Wa khallafa fii Yasriba, wuxuu kaga soo tegey tisca banaatin, sagaal gabdhood buu kaga soo tegey. Id lam yakun, ooma sugnaanin, lahu asaga sabiyun hayruhu, wiil kale muusa dhalin waay. Walaqad kaana sheekhu, odaygu wuxuu ahaaday xariisan mid ku dadaalaya ashadda alxirsi calaa an yashhada qulaamuhu, wiilkiisu inuu goobjoog, asaqiiru ee yar, calaa an yashhada, inuu xaadiro, goobjoog ka ahaado, qulaamuhu sagiir, wiilkiisa yar, albaycata, baycada inuu ka qayb galo, wa anlaa yafuutahu, inuuna ka tegin, dalika alyawmu, yoonka alcadiimu weyn oo min ayaamillahi, ilahay maalmihiisa waaweyn ka mid a. Amaa dalika shaykhu, odaygaasu, amaa dalika shaykhu, odaygaasu, fahuwa Cabdullaahi bnu Camr way Alkhasrajiyu Alansaariy. Wa amaa ghulaamuhu, wiilkiisina, fahuwa Jaabir bnu Cabdillaahi wey Alansaariy. Asraqa aliimaanu, iimaankii baa ifay, fii fu'aadi Jaabir bn Cabdillah, Jaabir bn Cabdillaahi qalbigiisa ayuu iimaankii ka ifay nuurkiisa. Walxaal huwa asagu saqiirun uu yar yahay, qabdun uu qoyan yahay weeye, waa nin yani qoyanoo haddaba yani hor leh. Fa adaa'a, wuu ifiyey, kulla jaanibin, dhinac kasta oo min jawaanibi. Yani fa adaa'a, wuu ifay nuurkii, kulla jaanibin, dhinac kasta oo min jawaanibi. Wa masal islaamu, islaamkii baa taabtay, qalba, wiilka qalbigiisa, asaqiira ee yar, kamaa tamusu, say u taabanaysa, qadaraatu nadaa akmaama yani zahwi wey, kamaa tamusu, say u taabanayso, qadaraatu nadaa, yani roobkii dhibicyihiisii, akmaama zahwi, ubaxa kumkiisa waaye, oo fa yufatixuhaa, uu u furayo, wa tufcimuhaa, uga buuxinayo, bishadaa iyo yani udug iyo walcidri, cadri waaye, si uga buuxinayo. Oo ubaxa markuu yani intuuna weli dilaacin, marka hore kumka uu yahay sidaa yahay, roobkaa ku da'ayo, marka dambe uu dilaacaya, wuu furaya markaas. Markaasuu wuxuu ka buuxinaya roobka dee ubaxan iyo geedkan uu kusii baxayaa sooma, markaasuu ka buuxinayaa. Wa tufcimuhaa, wuxuu ka buuxinaya, tumli'uhaa bishadaa iyo walcidr, udug buu ka buuxinaya. Watawasaqat silaatuhu, watawasaqad, waxaa yacni sugnaatay oo adkaatay, silaatuhu, xidhiirkiisii, birasuuli, rasuulka uu la xidhiirsanayay, salawaatullaahi wasalaamu caleyh, mundu nucuumati adfaarihi, yaraantiisii laga soo bilaabo. Walamaa wafada rasuulu alacdam sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii wanaagsanaa markuu soo wafdiyey, cala almadiinati, Madiine markuu kusoo wafdiyey, muhaajiran xaali asagoo usoo hijrooday, markuu ka soo baxay isagoo wafdi ah, markaasuu Madiine soo aaday muhaajiran xaalu yihi. Tatalmada sabiyu, wiilkii talmiid buu noqday, almu'minu ee mu'minkaa, calaa yaday nabiyi lhudaa waraxma. Aye, nabigii hanuunka iyo naxariista Ilaahay uu la soo diray, yacni labadiisa gacmood buu tilmiid u noqday. Fa kaana wuxuu ahaaday min anjabi man akhrajathum lmadaras.
Fa kaana wuxuu ahaaday min anjabi man axadkii ugu wanaagsanaa akhrajathum ay soo saartay almadrasatu madrasadii almuxamadiyatu loo nisbeeyey linnaasi dadka ay u soo saartay xifdan likitaabillaahi. Wuxuu ugu wanaagsan yahay xifdin la xifdiyo likitaabillaahi iyo wa fiqhan fahmo fii diinillahi, ilahay diintiisa la fahmo, wa riwaayatan werin lixadiisi rasuulillaahi la wariyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxasbuka waxaaba kugu filan an taclama inaad ogaato ana musnada Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillaahi musnadkiisa, kitaabkiisa musnadka la yidhahdo ee musnada Jaabir bni Cabdillaahi ba la yidhahdo, yadumu inuu dumayo bayna dafatayhi labadiisa dafdar 1540 xadiisan, 1540 xadiis ayaaba musnadkaa ku suganay asagu uu wariyey waay. Xafidahaa uu xifdiyey atalmiidu tilmiidkii annajiibu wanaagsanaa oo warawaaha uu wariyey lilmuslimiina can nabiyihim uuga wariyey alcadami weynaa sala allahu calayhi wasalam. Wa ana albukhaariya Bukhaari iyo wa Musliman ahbataa inay sugeen fii saxiixayhima maaki maa shay yani yanuufu u dhowaanayo ooba ka ziyaadaya, yanuufu ka ziyaadaya calaa mi'atayni oo min axaadiisihi tilka axaadiistaas 200 wax ka zaa'idsan, yani Muslim iyo Bukhaari baaba warinayo saxiixaynkooda kusoo saaray wey. Wa annahu asagu dalla inuu ahaaday Jaabir masdara ishcaacin, yacni nuurka mastarkiisii iyo wahidaayatin hanuunkii lilmuslimiin, nuurka meeshuu ka soo fulayey, hanuunku meeshuu ka soo fulayay lilmuslimiina dahran dawiilan, waqti dheer buu wuxuu muslimiinta u ahaa meeshii nuurku ka soo baxayo, maxaa diinta laga qaadanayo. Falaqad mada allaahu, Ilaahay baa dheereeyey fii xayaatihi, yani Jaabir bin Cabdillaahi cimrigiisi baa Ilaahay dheereeyey, xataa awshaka ilaa uu ku dhowaaday an yabluqa inuu gaaro oo min alcumri cumriga xaggiisa qarnan oo min azamaan, qarni inuu noolaa ayuu ku dhowaaday, 100 sano waay. Lam yashhad Jaabir bni Cabdillaahi muusan xaadirin Badran, Beder muusan ka qayb gelin, walaa Uxudan, Uxudna muusa xaadirin maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, liannahu kaana wuxuu ahaa saqiiran nin yar min jihatin, mar wuu yaraa oo dee canugu iska yar buu ahaa. Walianna abaahu aabbihiis yaa kaana wuxuu aha ya'muruhu mid amraya bilbaqaa'i maca akhawaatihi tisci, gabdhaha walaalihiisa ee sagaalkaa inuu la joogo min jihatin ukhraa. Mar kale aabbihiisaa dagaalka ku jiray, markaasuu wuxuu leey gabdhaha kaaga tegaya qof kale oo nooga tegaya ma jira de. Dalika liannahu lam yakun lahuna uma sugnaanin oo axadun axad oo siwaahu asaga ka soo haray yaquumu calaa amrihina amarkooda u qumo wa. Xadata Jaabir baa sheekeeye, qaala wuxuu yidhi: lamaa kaanad markay ahaatay alleylatu leyladii allatii taasoo sabaqad ka horraysay Uxudan Uxud, maalinkay Uxud dhacday habeenkii ka horraysay, dacaanii abi aabbahay baa ii yeedhay. Aabihi yani Uxud buu ku shahiido ku dhintay soomaa. Wa qaala wuxuu yidhi: innii anigu laa araanii isu malayn maayo ilaa maqtuulan in lay dilayo mooyaane maca awali man yuqtal, qof yani dadka la dilayo qofka yani kuwa ugu horreeyaan ku jira oo min asxaabi rasuulillaahi ka mida sala allahu calayh wasalam. Wa innii anugu wallaahi baan ku dhaartay maa adacu ka tegi maayo axadan axad acaza calaya agtayda yani ka casiizan oo aan ka jeclahay minka xaggaaga bacda rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka waxay ka soo haray wey. Wa ina calaya dushayda daynan dayn baa ahaatay, faqdi dayni dayntayda gud buu yidhi abow dayntayga bixi. Warxam u naxariisa akhawaatika gabdhaha walaalahaana u naxariiso, wastawsi bihinna khayran gabdhaha khayr u dardaaran, khayr u dardaaran waay. Ay wuu fuliyey dardaarankii aabihii Jaabir bin Cabdillahi. Gabdhaha walaalihiisa waa kii markii uu guursanayey naag garoob uu guursaday. Nabigu maxaad guursatay markuu yidhi, ma yani gabar yar baa mise garoob? Garoob baan guursaday buui. Hallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuka nabigu ku yidhi, war gabar yaroo kula ciyaarto adigana aad la ciyaarto maxaa u guursan wey? Markaasuu wuxuu rasuulka ilaahayo gabdho walaalahay ahoo yani agoon oo aabbahay uu ka tegay oo sagaala ayaa ila jooga oo waxaan ka cabsaday mid yaroo ayaga la eg oo la mid a haddaan u keeno inay dee dhib isku gacane ay dhib noqoto wey. Ee tan yani waa gabadhii reerka lahayd oo hooye iska dhigaysa, kuwana waaba la da'de marka reerkii marka ma soconayo, maamulkii baan markaa soconaynin waay. Marka waxaan doomay buu yidhi naag ka weyn oo reerka maamulkeeda taqaano ayaga ka da'weyn oo yani ayaguna markaas waalidnimo ay u ictiqaadiyaan oo amarkooda u qunto inaan keeno waay. Markaasuu nabigu u duceeyey yidhi: baaraka allahu lak, Allah kuu barakeey. Maxaa yeele dantiisibu wuxuu ka hormariyey walaalihiis dantooda, gabdhihii walaalihiisaabuu u daneeyey, meeshaasoo gabar yar uu guursan lahaa. Wasiyadii aabihii ayuu fuliyey. Warxam akhawaatika, gabdhaha walaalaha u naxariiso, wastawsi bihina khayran buuri, khayr u dardaaran. Falamaa asbaxnaa markaa waa bariisanay buuri, kaana abii aabbahay wuxuu noqday buuri awala qatiilin qutila fii Uxud, nin Uxud lagu dila ninkii ugu horreeyey buu noqday buuri. Falamaa dafantuhu markaan duugay, ataytu nabiya nabigaan u imid calayhi salaatu wasalaam, faqultu waxaan idhi buuri: yaa rasuula Allah, ina abii aabbahay taraka wuxuu ka tegey daynan dayn calayhi dushiisa lagu laha.
Walaysa cindii agtaydana ma ahani maa uufiihi dayntaa maa uufiihi waxaan ku oofiye bihi daynkaas ilaa maa mooyaane yukhrijuhu uu soo saarayo samaru nakhiili beertiisa midhaha ka soo baxaya mooyaane, wax kaloon ku guda anugu maayo. Walow camatu haddaan u qasdo ilaa wafaa'i daynihi dayntiisa gudideeda min daalika samari midhaha aan ka bixinayana lamaa addaytuhu ma bixinayo fii siniini intaasoo sanana miruhu kuma filna kuwa. Walaa maala liakhawaatii gabdhaha ila dhashay walaalahayna maal uma sugnaanin unfiqu calayhina aan ku nafaqeeyo minhu ay hayra haada waxaa timirtaa un beertaa ka soo go'aya may wax kaloo gabdhaha aan siiya male. Timirta beerta ka soo go'aysa oo dhan haddaan daynta ku bixiyana intaasoo sana ma gudayso, saasaa i haysata buu yidhi. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa kacay. Wamadaa macii maciyguu socday ilaa baydarin, yani goob ayuu nabigu socday iyo karoor, ilaa baydari tamrina timirtaanada yani karoorkeeda meeshii lagu ururiyey. Baydarka waxaa la yidhaha meesha yani midhaha laysugu keenoo lagu ururiyo waay. Wa qaala lii wuxuu ii yidhi udcu quramaa'ak, udcu u yeedho quramaa abiika aabbaha kuwii daynta ku lahaa u yeedh. Fadacawtuhu waan u yeedhay, kulli waa soo dhoofteen, waa u wada yeeray buui. Famaa zaala kamuuna zuulin nabigu yakiilu lahum inuu u beegayo minhu, yani halkii goobta iyadoo meesha taalay buu nabigu uga beegayaa xataa adallaahu ilaa uu ilaahay ka gudayo can abii aabbahay daynahu dayntiisa kullahu min tamri tilka sanati halkii sanadaheed beerta wixii ka go'ay oo weliba waa hal goob keliya. Beerta intaasoo meelood baa marka hore lagu ururiya, markii baa meel laysugu geeyaa soo ma, hal goob keliyuu nabigu dul fariistay, midii ugu yar weynayd buu dul fariistay. Kaasuu nabigu ilaahay u baryo. Markaasuu yidhi haye nin walba intii aad lahays xisaabso, kulli dayntii oo dhan baa baxday weeye. Uma inii anigu nadartu waan fiiriyey buuri ilalbaydari goobtii baan fiiriyey, fawajadtuhu kamaa huwa, waaba sidiisi in xabad laga qaaday ma moodid waay, galaas in laga daray maba u malaynaysid waay. Kaannahu lam tanqus minhu tamratun waaxida, xabad timira in laga qaaday waa inaan laga nusqaaminin baad mooda. Wa mundu waqti laga soo bilaabo tuwufiya la oofsaday waalidu Jaabir, Jaabir aabbihiis aye lam tafutu kamayna tegin qaswatun duulaan waaxidatun oo keliya maca rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aabbihii markuu dhintay wixii ka dambeeyey duulaan kasta nabigu qaaday waa garab taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Walaqad kaanat lahu waxaa u sugnaatay fii kulli qaswatin duulaan kastana xaadisatun xaadiso turwaa la wariye oo watuxfadu la xifdiyo. Dagaal kastana qiso cajiib uu leeyahay. Falnatruk lahu lkalaama hadalka aan u daynay liyarwiya lanaa inuu noo wariyo ixdaa xawaadisihi xawaadistiisii yani mid ka mida way dagaalaha markuu galo cajaa'ibtii yani waxyaalihii ka dhacayay mid ka mida. Maca rasuulillaahina wuu la gelayay dagaalka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, nabiga uu yani la dagaalgelayo nabigu uu garab taagnaa way. Qaala Jaabirun wuxuu yidhi kunnaa waxaanu haynay yowma alkhandaq, khandaq maalinkeedii naxfiru yani kuwa qodaya ayaanu ahayn. Facaradad yani godkii baanu qodayna dhufayskii weynaaye khandaq ayaanu qodayn. Facaradad lanaa waxaa noo soo baxday buuhi sakhratun shadiida, dhagax aad u weyn, sallax weyn baa soo baxay buuhi, cajaznaa aan ka cajisnayo can taxdiimihaa burburinteeda waay. Faji'naa ila rasuuli nabigaan u nimid calayhi salaatu wasalaam waqulnaa waxaan idhi yaa nabiy allah laqad waqafat waxay istaagtay fii sabiilinaa waddadaannada waa godkii la qodayay waxaana hor istaagtay sakhratun saldatun, dhagax sibsibahoo adag baa godkii ka soo baxay. Walam tafcal macaawilunaa yacni faasaska annaga iyo sabradda aan wax ku qodaynana maba karaysaba, waa ka soo noqonaysa markii lagu dhuftaba yani jilaac unbaa ka kacaya, maba jabayso khalaas, dhagax lama dhaqaajin kara wa aya macaawisha anadiina maba samaynayso fiiha fiigeeda shay-an, maba jebinayso waay, yani sabradda aanu wax ku qodayni waay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam nabigu wuxuu yihi dacuuha iska daaye, fa innii anugu naazilun ilayha anaa degayo godka gelaye iska dhaafo. Uma qaama nabigu waa kacay. Wa kaana wuxuu ahday badnuhu calooshiisa macsuuban bixajari mid dhagax lagu xiray min shiddati aljuuci gaajo darteed. Marka uu nabigu leey waan gelaya oo dhagaxaasaan jebinayaana calooshiisa dhagax baa ku xidhan. Dalika lianna anagu kunaa yani gaajadaasuna maxay ahayd iyo shiddadaas, lianna anagu kunaa waxaan ahayn amlaynaa kuwa tag maray oo ayaaman maalmo alaaatan oo saddexa lam naduq aana dhadhaminin khilaalahaa dacaman, saddex beri baanu godkaa qodaynaa oo waxaan afkaa saarnayn uusan jirin. Fa akhada nabiyu nabigu wuu qaaday calayhi salaatu wasalaam almicwala, ay sabaradii buu nabigu qaaday. Wa daraba sakrata dhagaxii buu ku dhuftay. Faqadad waxay noqotay kasiiban mahiilan, bacaad iska shumayay noqotay. Hal mar markuu nabigu ku dhuftay bacaad iska shumayay noqotay. Ya Cinda dalika yuu isdaada, yani aye, cinda dalika kaasuu isdaada ziyaaday asaaya murugtaydi calaa maa asaaba rasuul, ay calaa maa asaaba rasuulu lacdamu sala allahu calayhi wasalam min aljuuci. Aw waxa nabigu u asiibay, yani waxa nabiga ku dhacay ee yani haysta yani uu ku sugan yahay, calaa maa asaaba rasuul, rasuulku wuxuu ku sugan yahay alacdamu oo min aljuuci gaajada ah, ayaan la sii murgay, murug baa igu sii ziyaaday, murugtaydii baa sii ziyaaday. Fatajahtu ilayhi, nabigaan soo aaday, waqultu waxaan idhi: ata'danu lii, ma ii idmaysaa yaa rasuul Allah, bilmudiyi ilaa beyti, guriga inaan gaara ii idan? Faqaala wuxuu nabigu: imdi, orod. Falamaa balaqtu, markaan tegey, albeyta, gurigii markaan gaaray, qultu waxaanu idhi liimra'atii, xaaskaygii: laqad ra'aytu birasuulillahi, waxaan ku arkay sala allahu calayh wasalam, min maraarati aljuuci, gaajada yacni xanuunkeedii iyo qaraarkeedii, maa shay laa yasbiru calayhi axadun, axadna uusan ku sabri karin oo min albashari ah. Ee fahal cindaki, qof bini aadamaba wuxuuna ku sabri karin baa nabiga ku arkay gaajo eh, fahal cindaki, agtaada ma yahay, min shayin shay? Qaalad waxay tihi: cindii, agtayda, qaliilun oo min ashaciiri, wax yar oo sarreenha agtayda yaal, wa shaatun sagiiratun, waxar yarna guriga ayay noogu xidhnayd. Faqumtu ila shaati, waxarti baan u kacay buu yidhi, fadabaxtuhaa, waan gowracay, wa qadactuhaa, waan googooyey, wa jacaltuhaa fi lqidri, dheriga ayaan ku guray waay. Wa akhadtu, waan qaaday, ashaciira, shaciirtina waan qaaday oo fadaxantu, waan shiiday, wa dafactuhu ilaa imra'atii, xaaskaygii baan u dhiibayoo facajanatu, markaasay qooshtay. Markaan shiiday baan u dhiibay, markaasay qooshtay buui, waa cajintay. Falamaa wajadtu, markaan ogaaday, ana laxma, hilibkii, kaada inuu ahaaday, kaada inuu u dhowaaday, yanduju, inuu bislaanayo, wa ana alcajiina, cajiinkiina, qad laana, uu jilcay oo shaka uu u dhowaaday, an yakhtamira, inuu qamiiro, oo markii la dubi lahaaba waxba uga dhiman uu qamiiro, uu kacay. Mallaytu, waan tegay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wa qultu lahu, waxaanu idhi: ducayimun, dacaam yarow, ducayimun tasqiir buu ka cabiray, wax yaroo dacaam ahaan sanacnaahu samaynay, laka adiga yaa nebiy Allah, dacaam yar baan kuu samaynay, ee faqum anta, adiga istaag, iyo wa rajulun ow rajulaani macak, adiga iyo hal nin oo kale ama adiga iyo laba nin oo kale. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: kam huwa, waxaad guriga ku haysaan meeqa, muxuu dhan yahay, bal ii sheeg. Fa wasaftuhu lahu, markaasaan u sheegay buu yidhi, waa wax yaroo shaciir oon shiidnay iyo waxar yaroo aan gowracay weeye. Falamaa calima nabiyu, markuu ogaaday calayhi salaatu wasalaam, bimiqdaari dacaami, dacaamka qadarkiisa, qaala wuxuu yidhi: yaa ahla alkhandaq, war dadka godka qodayo, ina Jaabiran, Jaabir, qad sanaca lakum, wuxuu idiin sameeyey, dacaama, dacaam welimuu idin dhigay sab e, fahalumuu ilayhi, warina keena aan sabta doonan. Meesha maxaa yaal? Ragga godka qodaya waa 1000 nin, 1000 nin wey waxa godka qodaya. Meeshana maxaa yaal? Waa hal suus oo yani marxaban shaciira iyo waxar yar, waxar yar oo weliba bawdgal oo ri weyn xataa maaha ya. Uma iltafata ilaya, nabigu waa isoo fiiriyey, wa qaala wuxuu yidhi: imli ilaa zawjatika waqul lahaa, orodoo guriga nooga sii horreeyo, xaaskaaga u tago, waxaad ku tidhaahdaa: laa tunzilii, ha dejinin, oo qidraki, dherigaaga ha dejinin, dherigaaga ha dejinin, walaa takbizii cajiinaki, cajiinkaagina ha kibisaynoo ha dubin, xataa ajiya, ilaa imaado, ilaa aan imaado, yani cajiinka dubitaanka ha ku bilaabin, dherigana si kasta ha u bislaadee dabka ha ka soo dejin, isagoo dabka saaran waa u imaado. Famalaytu, waan tegay, ila albeyti, gurigii baan tegey, waqad rakibanii, xaaluu ikoray oo min alhami, murugta iyo walxayaa'i, xishood, yani aanba isku yaxyaxay, maa shay laa yaclamu uusan ogeyn ila Allah. Gurigaygii baa maanta lagu soo socdaa, dadkina waxaan siinaya malade ay kooba masagaa unbaa ka soo horey, kooba cajiina iyo waxar yar baa meesha ayaa ka soo horreeyo. Marxaba. Wajacaltu, waxaan gudagalay, aquulu, inaan leeyahay: ayajii'unaa ahlulkhandaqi calaa saacin min shaciir, ya ayajii'unaa ahlulkhandaq, miyaa noo imaanayo, calaa saacin oo min shaciirina iyo washaatin sagiiratin. Uma dakhaltu calaa imra'atii baan u galay, wa qultu, waxaan idhi: wayxaki, hoogaage, laqad iftadaxtu, waan ceeboobay, waan ceebaysnay maanta, waan ceeboobay. Fa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam sayatiina, waa noo imaanaya, biahli lkhandaqi, asagoo wado ahlulkhandaq oo dhan, ajmaciina, dhammaantood, dadkii oo dhan buu kaxaynaya wadaa nabigu. Fa qaalad waxay tihi, waa gabar cajiib eh, hal sa'alaka, ma ku su'aalay, kam dacaamuka, cuntadaadu maxay la egtahay, nabigu maku yidhi oo maku su'aalay intuuna dadka u yeerin? Qultu, waxaan idhi: nacam. Fa qaalad waxay tihi: sarri can nafsika, haddaba naftaada kurbada ka fayd bay tihi, kurbadan iyo culayska ku saaran iska dhaaf. Faallaahu, ilaahay iyo warasuuluhu baa aclamu og, ilahay iyo rasuulkiisaa ku cilmila waxaane kurbada iyo waxa ku haye iska qaad.
Fakashafat canii, waxayba iga fayday buuri, qaman murug shadiidan aad u daran, bimaqaalatiha, bisababi maqaalatiha, orahdeeda tilka oo taas o waaba runteeda. Goor markaysa ay tihi wuu i su'aalay nabigu, maxaad haysaan? Intaabaan haynaa. Markaa kadib buu dadka u yeeray, soo ma he? Bas ilaah iyo rasuulkiisaa garanay. Marxaba. Wamaa huwa Muusa ani ilaa qaliilun xataa aqbala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilahi baa soo qaabil. Wa macahu, maciisa waxaa aday alansaaru iyo walmuhaajiruun, ansaar iyo muhaajiriin baa nabiga la socdo. Saddex qad ah sidii godkii loo taagnaa loo qodayey, 3 beri aan afka waxba la saarin way. Fa qaala lahu, wuxuu nabigu u yidhi: udkhuluu, soo gala guriga, walaa tasdaximuu, ha iscariiriyiina, tartiib u soo gala guriga. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi liimra'ati, xaaskaygiibu wuxuu yidhi buu yidhi: haati, yani u yeedho, khaabizatan, mid yani kula dubto, faltakbis macaki, ha kula dubte. Waxaan adiga ma dhammayn kartid, gacmaha kugu jajabaye, wax kula dubo soo kaxaysa, dad kula dubo u yeedho waay. Ay waqrifii min qidriki, dherigaagana markaad hilibka ka soo bixinaysa iyo maraqa soo gur. Walaa tunzilii haa, ha soo dejini, can ilmawqidi, dabka ha ka soo dejini. Dheriga asagoo sidiisa u karayo hilibka iyo maraqa u nooga soo gur waay, ha soo dejinin oo dhulka ha soo dhigin. Ay uma dafiqa yaksiru lkhubza, nabigu wuxuu guda galay inuu kibistii iyo muufihii dadka u jajabinayo waaye, oo wayajcalu uu yeelayo calayhi dushiisa allaxma. Markuu soo istaagayba nabigu dherigiina wuu ku tufay calayhi nabigu aye. Fabazaqa uma dacaa. Ay yani axaadiistu ay ka cabiri jireen way. Bazaqa wuu ku tufay nabiga, candhuufuu ku tufay, oo basqiga waxaa le weliba neefta candhuufta la socotaa la yidhaha basqi waay. Fo ayuu nabigu ku yidhi. Wadacaa yani bilbaraka, barakana nabigu ugu duceeyey. Dherigii saa ugu tufay, markaasuu haddana u tegay cajiinkii meesha ku qosnaayo, saasoo kale nabigu ugu tufay waay, waa barakoobay. Markaasuu nabigu yani markii la duwo muufii qayb la duwo waa lasoo qaadaya, markaasuu saasuu u jejebinaya. Wayajcalu calayhi laxma, markaasuu maraqiyo hilibkii ku shubaya. Wayuqaribuhu ilaa asxaabihi, markaasuu asxaabta u dhaweynaya. Walxaalum ayaguna yaakuluuna ay cunayaan, xataa shabicuu jamiican, dhammaantood waa ka fuleen, kunkii ninba waa dhergeen. Uma ardafa Jaabirun, Jaabir baa yani hadalkiisii uu waday wuxuu fangeliyey qaa'ilan xaalu yahay: uqsimu billaahi, ilaahay baan ku dhaaranaya, inahum ayagu infaduu, way kala tageen, cani dacaami, dacaamkii bay ka tageen oo ka dareereen. Wa ina qidranaa, walxaal ina qidranaa, dheriga anagina, latafuuru, ay yani ay karayso oo mumtali'atan xaalay tahay mid buuxda, kamaa hiya sideedi. Dherigii markii hore hilibka lagu riday sidii hilibka uga soo wada jeejeedo budbudbud ay lahayd, sidii bay ugu karaysaa weli, maraqii iyo hilibkii baa weli isdhex yaallo buuxo, kamaa hiya sideedii. Wa ina cajiinanaa, cajiinka anigana, la yukhbazu kamaa huwa, sidii unbay gabdhuhu u dubayaan wa. Markay xoogaa dubaanba waa lasoo qaaday, weli waa boobsiinayaan, intaa waa sii dubayaan wa. Uma ina rasuula llahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu u yidhi liimra'atii, xaaskaygii: kulii, cuno, wahdii, hadiye wa. Intaad adigu cunto, dariska iyo jiiraankao dhanna gaarsiiye oo dadka gaarsiiye waay. Faakalad, way cuntay. Wa jacalad, waxay guda gashay yani zawjadeydii, tahdii, inay bixinayso, qaybinayso, saxaabata dalika alyawmi kullihi, maalinkii oo idil bay qaybinaysa. Wax dhammaanaysa ma dadkii reer Madiinaadoo dhan bay u qaybinaysaa maalinkao dhan. Hebel uge, kolba wad, kolba weel baa lasii buuxinaya, lasii qaadaya, wax dhammaanayaba maaha. Ay waa min mucjiza min mucjizaatihi sala allahu alayhi wasalam. Ya hada walaqad dalla Jaabirun, hada ifham hada, walaqad dalla Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu ahaaday alansaariyu masdara ishcaacin iyo wahidaayatin, hanuunka iyo nuurka meesha uu ka soo burqanaya buu lilmuslimiina u ahaa dahran dawiilan, zaman dheer, xaysu madda allaahu, ilaahay uu dheereeyey, fii ajalihi, ajalkiisa, xataa uu shaka ilaa u dhawaada an yabluqa min alcumri qarnan min azamaan, ilaa uu 100 sano ku dhawaado. Walaqad kharaja, wuu soo baxay, daata sanatin ilaa bilaadi Ruum buu usoo baxay, haaziyan xaalu yahay fii sabiili illah, isagoo duulay. Wa kaana aljeyshu, ciidanka wuxuu ahay biqiyaadati Maalik bni Cabdillaahi Alkhascamiy, ninkaasaa ciidanka hogaaminayay. Wa kaana Maaliku wuxuu aha yaduufu bijunuudihi, ciidankiisa mid ku wareegayo, walxaal hum ayagu mundaliquuna ay yihiin kuwa socdo. Ciidanku markuu socdo, ninka madaxda waxaa la rabaa marna inuu ciidanka horey ka maro, marna gadaal uu ka maro, si uu ciidanka axwaashiisa u ogaaday, qofka dhibaataysan iyo qofkii gaadiidku si ka noqday iyo waa liyaqifa, inuu ogaado, calaa axwaalihim, axwaashoodii, oo waayahay marxan wayashudda uu adkeeyo oo min asrihim, quwadoodina marka u adkeeyo wayuulii yani marxaban wayuuliya kibaarahum, dadkooda yani waayeelka ah yani uu tawlisiiyo oo maa yastaxiquunahu, waxay mudanayaan oo min cinaayatin iyo wa ricaaya. Ciidanka raggooda waaweyn oo odayaasha ku jiro waxay munaasab ku abuu rabaa inuu mariyo wa. Famara, wuu soo maray bijaabir bni Cabdillaahi, fawajadahu, wuxuu helay maashiyan, asagoo soconay. Ciidankii markuu dhex qaaday wuxuu yimi Jaabir oo lugaynayo.
Faraskiisii wa macahu baqlun, baqal buu wataa, lahu u sugnaaday, yumsiku bizimaamihi, hogaankuu hayaa, wayaqudu, intuu baqalkii ka degay ayuu hogaaminaya, uu iska lugaynaya. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: maa bika ya abaa Cabdillah, maxaa kugu dhacay oo yani u lugaynaysaa? Lima laa tarkabu, maxaada u fuulayna baqalkaaga? Waqad yasara Allahu, ilaahay baaba kuu sahli, laka adiga dahran, dhabar baa ilahay ku siiyey, yaxmiluka ay ku xumbaaraya calayhi. Faqaala wuxuu yidhi Jaabir: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, nabigu laan maqlay, man iqbarat qadamaahu, labadiisa lugood ninkay booroobaan, fii sabiili illaahi xaramahu Allahu cala annaar, naartaa ilahay ka xarimay. Marka lugahaygaan rabaa inaan booreeyo ah, daanuun faraska korkii baqal korkiisa saarnaado lugahaygu ma booroobayaan, soo maaha? Waxaan rabaa xadiiskan ku camalfalaya, waxaan rabaa luguhu inay ii booroobaan wey. Fatarakahu Maalik baa ka tegey, wamadaa wuu socday, xataa qadaa fii muqadamati aljeyshi, ciidanka hortiisuu istaagay. Uma iltafata ilayhi, gadaal buu soo milicsaday, wanaadaahu, wuu dhawaaqay, biaclaa sawtihi, wa qaala wuxuu uhi: yaa abaa Cabdallah, maa laka laa tarkabu baqlaka wahuwa fii xawsatika? Abaa Cabdillaahi o maxaa kugu dhacay ooda baqalkaada u fuulayni, walxaal huwa fii xawsatika, milkigaaguba ku sugay, adaa iskale. Facarafa Jaabirun, Jaabir wuxuu gartay qasdahu, qasadkiisi, oo xadiidka asaga uu maqashiiyuu rabaa inuu dadkao dhan wada maqashiyo, ciidanka o dhan wada maqashiyo, saasuu doonaya ninkaan amiirka. Aye, wa ajaabahu, wuu u jawaabay, bisawtin caalin, wa qaala wuxuu yidhi: laqad samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: man iqbarat qadamaahu fii sabiili illahi xaramahu Allahu cala annaar. Kor buu u dhawaaqasna, saasuu ugu jawaabay. Fatasaawaba annaasu, dadkii way hoobteen, way daateen, can dawaabihim, daabadahoodii bay ka daateen, nin walba gaadiidkiisii buu ka tegey. Wa kullun kul arkoo minhum ayaga ka mida yuriidu wuxuu doonayaa an yafuuza, inuu ku liibaano, bi hada alajri, ajirkaas. Aayahay, famaa ru'ya, lama arag, jeyshun ciidan aktara ka badan mushaatan lugayn min dalika aljeyshi, waa ciidankaas, ciidan kulligii wada lugaynaya dhulka ku socdo maalinkaa unbaa la arkay. Oy ay Jaabir baa ka daadiyey dadkii gaadiidkii ka daadiyey waay. Ay hanii'an lijaabir bni Cabdillaahi alansaariy, faqad baayaca rasuula alacdama sala allahu alayhi wasalam, nabigu la mubaayacooday, wahuwa tiflun lam yabluq ilxuluma, asagoon weli qaangaarin. Watatalmada wuu yani talmiid buu noqday, arday buu u noqday, calaa yadayhi mundu nucuumati asfaarihi laga soo bilaabo. Wa rawaa xadiisahu, yaraantiisii laga soo bilaabo nabiga tilmiid u noqday. Wa rawaa xadiisahu buu wariyey. Fatanaaqalatu canhu ruwaad, ruwaad badan baa ka soo rartay can Jaabir bni Cabdillaahi, wax badan waad maqli way xadiisa dhex socoto way. Wajaahada maca rasuuli buu jihaaday sala allahu alayhi wasalam, wahuwa shaabun, asagoo dhallinyaro ah, mawfuuru shabaabi, dhallinyaronimadiisuna ay taamtahay, xoog uu leeyahay. Waqabara qadamayhi, labadiisa lugood buu boodheeyey, fii sabiili illahi, wahuwa sheekhun, asagoo odaya, daacinun fi sini, da'dana si fiican u dhexgalay oo duray. Ay.